Madaxweynuhu wuxuu qeexayaa in ninka Geesi la yidhaahdo been uu u sheegay, taas oo ahayd in uu dhigan rabay xaflad 500,000, taas ay dowladduna bixisay bajetkeeda iyo fangareynteeda, markaasna uu ku hoos qarsaday xaflad caleemasaar ah, taasoo ah khiyaano qaran oo ballaaran oo ku sameeyey dowladda federaalka ah ee TikToka. Salaamu calaykum waraxmat
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Asxaabteeda, aad baa idiin salaamay. Sida u dhantihiin? Waxaa idin dhihi lahaa habeen wanaagsan, wax kastay ku tahay wanaagsan. Muuqaalka habeenka isaga waxaan iskaga fiirinaa dhanka TikToka iyo buuqyada ka socdo. Muuqaalkan isaga waa iska labada qodob, laba qodob le, wax weyn maaha. Waxaan labadan qodob kusoo jeedin doonaa waxyaabaha TikToka maaragta ayaanta saa'idka ugu socdo. Fadlan waxaan idin dhihi lahaa, horta haddaa buuq buuq maqashaan, wax yar isdejiya. Buuq wax yara waxaa keenayo subscribe maaragta 500 aan ku farxay, 500 aan gaaro waan ku farxay. Xaflad yaraan dhiganaya maanta, xafladaas yar aa maaragtay iga keenayso buuqbuuqa yar. Marka caadi iska dhigaan idin dhihi lahaa. Fadlan soo dhawaada. Marka hore muuqaalkan leegareeya, YouTube-kana subscribe dhac kusoo siiya. Horta ni waayaantana waxaa arkayay, muxuu ahaa, Bilaal Bulshaawi maala madaxweynaha iyo Geesay madaxweynaha kale ayagoo saaid saas kugu dhigin. Marka waxaan rabaa labadaasa maanta inaan kula falqaado ama maaragta u kala saaro, mid mid aan u kala bixiyo. Iyadoo oo ay sidaas tahay, horta maanta waxaa maaragtay aad iyo aad aniga laftirkeyga waxaan rabaa musharaxa ahay hadda, musharaxa guddoomiyaha maaragtay youtuberka, youtubers guddoomiyaasha inaan kamid noqdo, insha Allahu tacala, hadduu la yiraahdo. Markaan halkay subscribe markaan gaarno, musharaxaas aan ahay, insha Allah waa maaragtay isu soo sharixi doonaa. Markan iyo halkii subscribe maxaa ku haysatiin, asxaabi? Caadi iska dhiga, halkii subscribe dhac igu siiya. Waayahay, marka maaragtay hadda waxaan rabaa inaan u kala saaro madaxweynaha Bilaal Bulshaabi la dhahay iyo Geesay. Horta niyow midna wuu raaxaysanaya, muxuu ahaa, oo maaragtay geesaha laga taagan yahay, midna waaba maaragtay adi nin buuran xariif maaha. Madaxweyne, see wax wadaa? Laakiin isdeji, raggaan maaragtay si u kala yaalaan baro. Hadda waa iska soo hadashay, wallaahi waa iska soo hadashay, laakiin ninkan Geesay la dhahayo hadal buu ku dheeryahay. Wallahi bilaa been ku sheegi ma ani labadiina maaragtay midnama taageersaniyo oo maaragtay kaa aan taageersano kaasaan ku jiifana ma jirto, kanaan ku jiifana kanaa taageera. Laakiin labadiina waxaa idin sheegayaa maanta, Bilaalo ama Geesayo, labadiina hal mid, labadiina bes qodobkan labadiina idinku soo jeedaa inaa maaragtay maanta waqti kale mu bixin, waxba waqti mu bixin inaa labadiina idin lahaado. Waxaan idin dhihi lahaa marka hore dad waaweynaa tihiin, laakiin inaa waxyaabahaas qaar laisku qabsado ma fiicno. Madaxweyne, adigana waxaan ku dhihi lahaa, Bilaal Bulshaabi, adiga hadal qaar, hadallada qaar ka fiirso. Ninkan Geesay la dhahayo maalin habeen hore xafladoo dhigtay, waa iskala kiciyey xafladiisii, maaragtay hadal ka soo gelisay oo maaragtay ka hadashay madaxweynaha. Hadda maaragtay warqad ahaan loo siinaa ma jiro, warqad ma u baahan waa may. Maanteeda kale ninkaas asaa maaragtay isxilqaamo, madaxda iskugu tilmaamay, madaxa isku tilmaamtay. Adiga 2020-ka miyaa mise 21-gaa dhihisa?
Madaxweynuhu wuxuu qeexayaa in ninka Geesi la yidhaahdo been uu u sheegay, taas oo ahayd in uu dhigan rabay xaflad 500,000, Taas ay dowladduna bixisay bajetkeeda iyo fangareynteeda, markaasna uu ku hoos qarsaday xaflad caleemasaar ah, taasoo ah khiyaano qaran oo ballaaran oo ku sameeyey dowladda federaalka ah ee TikToka.
Marka madaxweyne waxaan idin dhihi lahaa labadiinaba, horta Bilaal la taabto madaxweyne.
Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ka soo baxday xafiiska madaxweynaha dowladda TikToka, ku socoto dhammaan buuqsidayaasha barta aaladda TikToka. Warqadan oo ka soo baxday xafiiska madaxweynaha kuna sumadaysan xarfaha ba, ta ilaa Z oo ku saabsan xarafka. Xafiiska madaxweynaha kuna sumadaysan xarfaha ba, ta ilaa Z oo ku saabsan xaraf.
Madaxweyne, saa wax u wadaa marka? Maxaa madaxweyne noocaan? Bis bis bis, horta sug, igu soo celi.
Warqadan oo ka soo baxday xafiiska madaxweynaha kuna sumadaysan xarfaha ba, ta ilaa Z.
Waxbaro lagama karo. Maxaa sameynaa? Waxbaro lagama karo. Madaxweyne, madaxweyneyaasha qaar waxway barteen maaragtay, waa meel ku mudan marka Waxaan ku dhihi lahaa waddan markaaga waa waxbarasho.
Oo ka soo baxday xafiiska madaxweynaha kuna sumadaysan xarfaha ba, ta ilaa Z oo ku saabsan xarafka oo ku saabsan wadata kuna sumadaysan nambarka toddobaad iyo nambarka 18aad.
Ta, ja, ilaa Weli maana maqan. Ilaa ya dheh, mise ya dhihi rabta, saa ku qabato. Madaxweyne waa qaldamaya.
Warqadan oo soo baxday maanta ayaa waxay qeexaysaa Kadib markuu arkay madaxweynaha dowladda TikToka isqabsiga iyo isheysiga ka soo baxay guud ahaan Puntland, dowladdii isku magacowday ee ku saabsaneed in ay samaysteen dowlad goboleed ku saabsan aaladda TikToka, taas oo lagu soo saaray warqadan sumadeedu ay tahay ba ta ilaa z.
Ilaa za ma jirto.
Warqadan oo soo baxda maanta waxay sheegaysaa oo madaxweynaha soo saaray in gebi ahaanba wax kama jiraan ay tahay ishaysiga iyo isqabqabsiga iyo ismagacaabidda iyo isjooxaarinta ay sameynayaan dad ka mid ah ismagacaabayaasha dowladda Puntland, kaas uu hogaamiye u ahaa nin lagu magacaabo Geesey, oo maalmahanba qayladiisa iyo buuqiisa laga joogi lahaa aaladda TikToka, dhowr marna soo bandhigay dadyow taageero buuxa u ah oo dad caan ka ah social media, ama fanaaniin ha ahaato ama dad kale ha ahaato. Waxaa kaloo iyadana soo baxay nin kaloo asigana isugu yeeray inuu madaxweyne yahay.
Ya. Kale xilkan waa la isku qabsado waaye. Ilaah anaha ay tusi, Ilaahay rabbi raxmaan, wax guddoomiyaha maaragtay youtuberka, guddoomiyaha youtuberka, ilaah wax ugu qabsada ha i tusi. Ya hadhowta haddii liigu qabsada saana liibahdili madaxaha geesayn. Laakiin niyow ma dowladdu iyo balaaya ka hadlaysaa. Hal midaan ku weydiinaya marka, Bilaa Bulshaawiyow, waxaan ku dhihi lahaa ninkaa hadduu xil isku magacaabo, aad bixila isku magacaabo, cid kuuga haysata ma lahan. Halkaasuu u taliyaa, Muqdisho kuuma soo gelayo, bartaasuu joogaa. Haye waay. Teeda kalene ninkaa shaksiyadiisu maaragtay madaxweyne ku noqday, taageerinimadiisu ku noqday. Shalay xaflad u dhigtay, xafladda shalay oo dhigtay 500 oo k oo maaragtay followers oo u dhigtay waataa dhehayso. Laakiin ninkan wuxuu usoo dhigtay xafladaas xaflad madaxweynimo, 500 oo k followers xafladiisa mu dhigan, soo ma adiga? Laakiin midaasaa leedahay xafladda 500 oo k oo dhigtay ma aha, mar muusan dhigan. Aniga hadda xaflad ani horta hadda run la isku sheego, ani meesha wax isoo geliy ma aqaani. Xafladda 500 hadda anaa dhigtay ko dhah tii oo maxay ahayd calimasaarkii guddoomiyennimadana waa halkay subscribe markaa gaarin, insha Allahu tacala hadduu Ilaah yiraahde madaxweyne markaa ani faraha la soo geliyaa, anaa la iska ka ilaaliya. Ani wallahi bilaa ani ma taqaanin haddaa xanaaq waa shiira wallahi. Iga xanaajin.
سبحانك يا عظيم، هبرت من الآيات، أحيا الدنيا أحيا زمن. Weligaa iga shakin walaal, haddaa iga shakisid waa xanuunsan tahay. War anugu fartaan doonaan qoraa, milyumaankaa tiri fartaan doonaan qoraa, anna fartaan doonaan qoraa. Steel labis sheenno qaab jiniyo Akshay Kumar ma moodaa labada gacmood oo jeebaha kula jiro? Wallaahi ninkii beebaa caadi iga waalay.
Kale hal mid aan weydiiyey marka, ninkan raax raaxu ku jiraa baabuur oo bilimeeyo maarata baabuurta raaxada laga soo degaa. Horta ninkan madaxweyne waa u egi, laakiin hadi Bilaal haddaan run kuu sheegay, madaxweyne uma ekid, wallahi Bilaal uma ekid.
سبحانك يا عظيم، هبرت من الآيات، أحيا دنيا أحيا زمن، أحيا دنيا أحيا زمن. Maxaa tidhi? Lacagtuu xafladda ku dhigtay annagaa siinayba, wuuna qiyaamay.
Ninkan fartan doonaa qoraa, milmaanka fartan doonaa qoraa, milmaanka hore u tiriyaa wallahi.
ومن الآيات. War maadan xishoonayn dee, maadan xishoonayn. Awalba nin buuran xariif ahayne. Maxaa tidhi? Farqadda ba'ta ilaa sad. War ba'ta markaa tiraad ilaa ya dheh. ABC ilaa sad baan maqli jiray, ba'ta ja ilaa ya baan maqli jiray. Iskuul maadan gelin miyaa waagaa yareed? Af Soomaaliga maan lagu barin? Aqoonta heerkay ka gaarsiisan tahay? ومن الآيات adaanan qadayn quraacan cashadiina aadan meel ku ogeyn markaasaad.
Marka asxaabe, bal fiir meeshaan adi waa laba nin oo waaweyn oo saa isku qacaynayso, ayadooda maan dhegeysan karnaa. Marka maalin kasta aniga waxaan idhi lahaa markay waqtiga xafladda ay bilaab rabtay, insha Allahu tacala, hadduu laa yirahdo, maaragta muusiidiyaasha intaasaan iskaaga soo ekeysiinaynaa. Muuqaalka ilaa garay YouTube subscribe tarac kusoo sii halkeena gaarsiiya subscribers, insha Allahu tacaala. Cali masaarkeena noo bilaabi doonto. Haddana waa xafladda igu socota, maaragta xaflad yar oo xaafadda ku dhiganayo waaye. Waa idin salaama bal asxaabay.